Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo war cusub ka soo saaray tillaabo ka dhana oo dowladda Soomaaliya ay qaaday. Haddaba hadalhayn culus oo ka dhalatay falka lagula kacay xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu baaqay in baaritaan deg deg ay ku sameeyeen arrintaasi. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya kadib dilkii Cabdinaasir Dahable oo ah mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo amar deg dega soo rogay, hay-adaha ammaanka oo lagu amray inay qaadaan tillaabooyin deg deg oo baaritaan lagu sameynayo. Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya saldhigyo muhiim oo Shabaab laga saaray. Haddaba saldhigyadan halka ay ku yeeleen dagaal toos oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kasoo horjeeda. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan khasaaraha dagaalkaasi iyo howlgallada deegaanada maamulka Galmudug oo sii xoogaysanaya, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa war ka soo saaray tillaabo ka dhana oo dowladda Soomaaliya maanta ay qaaday. Arrintan oo hadalhayn badan ay ka dhalatay xilli xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay markaasi garab istaag u muujiyeen madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo khudbad kal jeedinaya kulan ay lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaana dhammaanba waxaa la sheegay in hawada laga saaray live-kii kulanka baarlamaanka Soomaaliya warbaahinta dowladda ay kaga jirtay, waxaana la sheegay markaasi in la hor istaagayo khudbadda uu jeedinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi aan dhinaca kale ka ahaa dhinacyo kale oo markaasi asagu uu kaga soo horjeeda arrinta wax kabedelka dastuurka dalka, ayaa sidoo kale waxaa markaasi uu tilmaamay in markaasi xorriyatul qowlka lagu xadgudbay, sidoo kalena si weyn uu u diray tillaabada maanta ee qaaday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale baaritaanada la sheegay in lagu sameynayo, maadaama la sheegay xadgudub la xiriira dhanka xorriyatul qowlka lagu sameeyey. Islamarkaana madaxweyne hore dalka wuxuu si weyna kaga carooday kadib markii khudbadiisa la joojiyey, islamarkaana loo diiday inuu ka hadla arrimaha dastuurka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale dhammaystirkiisa, ayaa khudbadiisa uga hadlay dhowr arrimood oo taabanaya wax ka bedelka dastuurka dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalka xilligan uu marayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal la soo saaray markaasina kaga hadlaya dhaliilaha loo jeedinaya warbaahinta dowladda, ayaa isagu waxa uu sheegay in loo baahan yahay markaasi in la tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, taasi oo loo baahan yahay in la dhageysto, islamarkaana ay quseeyaan xilligan talooyinka loo jeedinayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, balse is-hortaag lagu sameynayo haddii markaasi warbaahinta dowladda ay joojiso baahinta markaasi aragtida xildhibaanada iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ay ka qabaan arrimaha ku saabsan doodaha wax kabeddelka dastuurka dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynihii hore dalka in tilaabadan ay bilow u tahay markaasi ana waxa soo socda iyo duulaanka lagu yahay aragtida xildhibaanka iyo sidoo kale siyaasiga, kuwaasi oo dowladda sida weyne kaga soo horjeeda. Hadal jeedintii ee maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaan uga hadlay dhowr arrimood oo taabanaya wax kabeddelka dastuurka dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalkeena, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aragtideeda iyo dareenka shacabka ay qabaan ee markaasi ah in baarlamaanka hortiisa laga sheego waa qodob dastuuriya, balse warbaahinta qaranka ee la rabay in ay noqoto mid markaasi indhaha bulshada u soo jeedisa aragtidan ayaa ka gaabisay. Waxaana la sheegay in markaasi tillaabooyinka ugu saxsanaa ee la doonaya in la qaada ay tahay in la fuliyo aragtida siyaasiyiinta haddii ay yihiin mucaarad iyo maxaafid intaba, balse dowladdu ay u dulqaadan weysay arrintaasi. Waxauna sidoo kale arrintaasi kusii daray in xildhibaanku ma aqaan sababta keeni karta tilaabadan ee soo hortaagga ah, laakiin tani waxa ay bilow u tahay waxaa soo socda iyo sidoo kale duulaanka lagu yahay aragtida xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta aan taageersanayn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, xubno fara badan oo mucaarada islamarkaana dowladda kasoo horjeeda ayaa la sheegay inay qaadeen tillaabooyin kale oo garab istaag ay ugu muujinayaan xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xubnahaasi ka mid a guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isaguna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay xilligan falka lagula kacay qaar ka mid a siyaasiyiinta saaxiibadiisa in dhinacyada kalena ay ku soo wajahan tahay berri ka maalin haddii xilligan aan laga hortegin, dowladdana looga baahan yahay inay dulqaad u yeelato dhaliilaha loo jeedinaya iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadaysa, maadaama aragti ahaan uusan wanaagsanayn falka la sheegay dhinacyadan inay ku kaceen. Xiisada xooggan oo siyaasadeed ayaa ka dhalatay tilaabadan, si dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ayaana dowladda ku Xilligan tillaabooyinka socda iyo qorshaha dadaalka ee lagu bixinayo arrintan, maadaama ay sheegeen in loo baahan yahay in si wadajira loo qaado tillaabooyin deg dega, kuwaasi oo loo baahan yahay in wax looga qabta arrimaha tagan, meeshana laga saara xilligan dhibaatooyinka ay tirsanayaan qaar ka mid a dhinacyadan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay geerida Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Dahable, kaasi oo meydkiisa laga helay hoyga uu ka degan yahay xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn tacsi waxa uu diray ehelada iyo qoyska uu ka baxay marxuumkan, isaga oo faray hay-adaha amniga in si degdeg baaritaan dhaba ay ugu sameeyaan kiiskan xasaasiga, loona baahan yahay in markaasi banaanka la keenay cidda ka dambeysay dilka marxuumkan iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka uu faray in markaasi gacanta lagu soo dhigo dhagaarqabayaasha ka dambeeya dilka Cabdinaasir Dahable oo ahaa mas-uul ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, kaasi oo meydkiisa laga helay guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isla kulankan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana markaas uu kala hadlay arrimaha taagan iyo sidoo kale kiiskan oo ah dhacdo weyn oo dalkao dhan saameyn ku yeelatay, islamarkaana loo baahan yahay baaritaan in lagu sameeyo. Xamse Cabdi Barre ayaa mas-uuliyiintan wuxuu ka dhageystay warbixino ku saabsanaa horumarada laga gaaray adeega iyo sidoo kale maamulka hawada Soomaaliya, isagoo soo bandhigay sidoo kale warbixin ku saabsan howlaha markaasi duulimaadyada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya horumarada ay sameeyeen muddooyinka lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda danqaran ay ahmiyad gaara siinayso horumarka markaasi hay-adda duulista hawada, sida markaasi lagu doonayo in loo hormariyo. Kulankan uu la qaatay dhinacyadan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilli shaki culus laga qabo cidda ka dambeysay dilka loo geystay mas-uulkan ka tirsanaa hay-adda duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay markaasi dowladda in loo baahan yahay si cadaalada in baaritaan ay ugu samaysay kiiskan, banaankana la keeno xogaha rasmiga ee arrintan ay ku gadaaman. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno eena saldhigga ugu weynaa ee Shabaab ay ku laqaayeen deegaanka lagu magacaabay Ceel Yabal, ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay ciidamadooda in ay burburiyeen, sidoo kalena saldhigyo kale qabsadeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta dadka deegaanka ayaa weerar dhowr jiha waxay ku qaadeen saldhigga Shabaab ay ku laqaayeen dhulka hawdka ah ee u dhow deegaanka Ceel Yabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer oo ku taala gobolka Galgaduud. Dagaal xoogan ayay sheegeen sidoo kale deegaankan inuu ka dhacay, islamarkaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ay Shabaabka weerar ku qaadeen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen goobihii Shabaab saldhigyada u ahaa, sida lagu sheegay hadalka ka soo baxay saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in dagaalkan uu bilowday xilli Shabaab ay isku diyaarinayeen in howlgallo ay ka fuliyaan deegaanadan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sheegay inay ka hortageen weerarka Shabaab ay la damacsanayeen in ciidamadan ay ku soo qaadaan. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka shacabka hubaysan muddooyinka ugu dambeeya ka wadan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo lagu baadigoobayay kooxaha dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanaya deegaanada ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Mahadsanidin.